Waa majliskeenii saddexaad ee ka mid ahaa majaalistii fataawaha ee sheekheenna aynu ku weydiinaynay su'aalaha. Su-aasha ugu horeysa ee caawa aynu ku bilaabaynaa waxay tahay, saa'ilkani waa qof dumara, waxay tidhi: Sheekh, ma akhriyi karaa qur'aanka anigoon daahir ahayn? Waxaanay ka wadaa, qur-aanka ma akhriyi karaa musxafka moobaylada ku jira ee moobaylada lagu shubtay applicationka ah? Ma isticmaali karaa oo ma ka akhriyi karaa qur'aankii haddaanan daahir ahayn?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qofku marka aanu daahirka ahayn, ama ha noqdo qof aan weyse qabin, ama ha noqdo qof ay meydhasha ku waajibtay oo weli aan maydhan, sida qofkii junubka ahaa ama gabadhii dhiigga xaydku uu ku dhacay weli aan ka maydhan, kitaabka qur-aanka ma taaban karaan. Qof dahaaro dhammaystiran qaba ayuunbaa kitaabka qur-aankaa taaban kara. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa yamasu lqur'aana ilaa daahir. Qur-aanka taaban maayo, bimacnaa yaanu taaban qof daahira mooyaane qof kale. Taasi waa xagga taabashada. Waxaana arrinta noocaasi ah ay ku saabsan tahay meel kasta oo qur-aanka lagu qoro, hadduu warqad ku qoran yahay iyo haddii qur-aanku uu ku qoran yahay loox iyo haddii uu moobil ku qoran yahay oo dusha uu soo yaallo uu muuqdo, waa isku mid. Lama taaban karo qur-aanka haddaan la qabin dahaaro dhammaystiran. Xataa qofku haddaanu weyse qabin ma taaban karo. Arrinta ku saabsan akhrinta qur-aanka, qur-aanka qofku waa akhrin karaa isagoo aan daahir ahayn. Gabadha iyadoo xayd leh dusha waa ka akhrin kartaa, ama iyadoo dusha meel dheer ka eegeysa musxafka oo aan taaban. Qofkii junubkaa qur-aanka waa akhrin karaa, qofkii aan weyse qabinina qur-aanka waa akhrin karaa. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu u daliishaday xadiidka Caaisha radia allahu canha ay tidhi: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yadkuru llaha calaa kuli axyanih. Rasuulku wuxuu ahaa xaaladihiisa oo dhan mid Ilaahay subxaana wa tacaala xusa ayuu rasuulku ahaa. Ilaahay dikrigiisana waxaa u sareeya una fadli badan akhrinta qur-aanka. Axaadiida markaa qofka junubka ama gabadha xaydka leh qur-aanka akhrintiisa u diideysaa waa axaadiid daciifa weeye, sida xadiidka Cabdillaahi bni Cumar iyo xadiidka Cali bin Abi Taalib laga wariyo. Saxaabada rasuulkana qaarkood waxaa ka sugnaatay iyaga oo junuba inay akhrin jireen qur-aanka. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canh, kaana yaqra'u wirdahu min alqur'aani wa huwa junub. Cabdullaahi bni Cabaas qur-aan maalmeedkiisa, qur-aanka ugu talagalay maalintii inuu akhristo, waa akhrin jiray isagoo janaabo leh. Marka waxaynu leenahay qur-aankii qofku waa akhrin karaa xaalad walba, xaalad akhrintiisu ay mamnuuc ka tahay ma jirto. Laakiin taabashada meesha uu qur-aanku ku qoran yahay, qur-aan khali yahay ama hadal kale uu kula qoran yahay laakiin qur-aanku uu ka badan yahay, taasi ayaa adiladu ay diiday. Wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa uu idhi: in badan waxaa sheekh hadalka dadka dhexdooda ku badan qofku marka aanu soomanayn inuu yidhaahdo qofka waxaan ahay faadir ayaan ahay. Marka kelmaddaasi faadir ma sax baa?
Dadku marka ay leeyihiin faatir baan ahay, macnaha ay u jeedaan waa ma soomani, laakiin ereygaa macnihiisu sidaasi maaha. Ereygaa macnihiisu waxa weeyaan khaaliq baan ahay. Faatir waa khaaliq, mid wax abuuray baan ahay ayaa qofkaasi uu leeyahay. Marka erey ahaan waa u khaldan yahay, laakiin maqsuudka marka la eegayo ujeeddada qofku uu leeyahay.
oo ah ma soomani, maqsuudku waa sax. Marka maqsuudku mar hadduu sax yahay, ereyga laftiisana in la saxo weeye, oo qofku idhaahdo waxaan ahay qof muftira baanay, muftir macnaa qof aan soomanayn. Ka ereygu wuxuu sax ku yahay muftir, ee faatir sax maha. Faatir macnaheedu waa khaaliq. Qofku isagoo faatir macnaheeda garanaya haddii uu ku dhawaaqo uu yidhaahdo ana faatirun, oo macnaheedu yahay ana khaaliqun, uu ula jeedo khalqigii sifada Ilaahay ahaa oo aliijaadu min alcadam, shay aan marka hore jirin in la jirsiiyo, ereygaasi gaalnimo ayuu noqonaya. Qofku wuxuu noqonayaa qof sheegtay sifadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka sifaadka Ilaahay sheegtaana wuxuu noqonayaa qof gaalooyo buu noqonaya. Laakiin dadkeenu markay ereygaa isticmaalayaan sidaa uma jeedaan, macnaha ay u jeedaan waa saxe, ereyga ayuunbaa ka khaldan. Kolley waxaanay ka dhalatay dee luqadii carabida inaanay garanahayn. Marka ereyga in loo saxo ayuunbaa muhima, oo la idhaahdo faatir baanahay ha odhan, waxaad tidhahdaa muftir baanahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashanna waxau idhi saa'ilkani: waxaan ku tukaday buu yidhi maro aan daahir ahayn, aniga oo aan ogeyn markii hore inaanay maradu daahir ahayn. Salaadda markii aan ka baxay kadib ayaan dareemay inaanay maradaydu daahir ahayn. Salaadaasi aan ku tukaday miyay iga ansaxaysaa?
Marada qofku uu ku tukanayaa inay daahir ahaataa waa mid ka mida shuruudda salaada, oo salaadu la-aantii aanay ansaxahayn. Haddii qofku markaa uu og yahay maradu inay najaas tahay, isla markaana uu xusuusan yahay, garanayana shuruudda salaada inay ka mid tahay tahaaratu thawb, maradu inay daahir tahay, oo iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay uu ku tukado maradaasi, salaadiisu ansixi mayso qofka. Haddii qofku aanu garanahayn ama waa garanayay maradani inay najaas tahay, laakiin wuu ilaabay, waanu ku tukaday, salaadiina wuu dhameeyey, salaadiisaas way ansaxaysaa, kumana soo celinayo, wax qalaa laguma laha. Waxaa u daliila Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo sujuudsan, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, ayaa gaaladii cadowgiisa ahaa waxa ay dusha ka saareen geel ay qasheen madheertiisa, ilaa ay u timi Faatima oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inantiisii oo ay ka tuurtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadaa kumuu soo celin oo muu odhan mar haddii najaaso lay duldhigay oo ay gaadhay salaadaydii way burtay. Waxaa kaloo taa kasii cadba, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada tukinaya oo kabihiisa gashan oo ku tukanaya, waxaa u yimi malaku Jibriil, waxaanu u sheegay labadiisa kabood inay najaas leeyihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii malaku Jibriil uu sheegay ayuunbuu iska bixiyey, salaadiina kama bixine, salaadiisii wuu iska sii watay. Saxaabada rasuulkuna sababta nebigu u bixiyey may garanahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo ku dayanaya iyaguna kabahoodii way bixiyeen. Markii rasuulku salaada uu ka baxay wuxuu weydiiyey, maxaad kabaa u bixiseen idinku dhacay? Waxay yidhahdeen, rasuulka ilaa adoo kabaa bixiyey baanu ku aragnay, annaguna waanu bixinay, bimacnaa adaanu kugu daynin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay sababtu kabaa u bixiyey oo inuu malaku Jibriil u yimi oo u sheegay kabuu inay najaas leeyihiin. Marka xadiidkaasi laba masalo waa tilmaamaya. Masalada koowaad waxay tahay, qofku haddii uu ku tukado kabo ama meel ama dhar najaasa oonu ogeyn inuu najaas yahay, amaba se marka hore uu ogaa laakiin uu ilaabay, in salaadiisu ay ansaxayso. Waayo haddaanay salaadu ansaxahayn xaaladahaas oo kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada intuu ka baxo ayuu soo bilaabi lahaa, mana yeelin nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas. Masalada kale xadiidku uu tilmaamaya waxay tahay, iyo xadiidka horeba, qofku isaga oo salaada ku jira Haddii uu ogaado maradan uu xidhan yahay inay najaas tahay, ama kabahan uu xidhan yahay inay najaasa marsan tahay, ama meeshan uu ku tukanaya inay najaaso leedahay, oo isagoon salaada ka bixin ay u suurto gasho inuu kabii iska bixiyo, maradii iska siibo, meeshii najaasta lahayd uu ka dhaqaaqo, meel daahira uu uga wareego, in arrinta noocaasi waajib ay ku tahay. Haddaanay taasi suurtoobahayn oo maraduba ay tahay maradii cawradiisa asturaysay, oo dee uu u baahanayo si uu u bedelo inuu dhaqaaqo oo qibladii uu ka jeesto oo ficil badan uu sameeyo, marka waxay noqonaysaa dee salaada inuu ka baxo oo marada najaastale uu iska bedelo, kadibna maadaama dee ficil badan uu sameeyey oo ay dhici karta xataa qibladii inuu ka jeestay, inuu salaadii markaa xaaladaasi bilaabo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashanna waxaa uu ihi saa'ilkani, gabadhaydu waxay ka shaqaysaa meelaha dumarka loogu hagaajiyo ee dumarka loogu qurxiyo ama loo yaqaano koofeerka. Waxaanay tidhi, waxaanuu yidhi saa'ilkani, gabadhaasi dumarka ay u qurxinayso waxay la baxaan quruxdaasi oo dibadda ayay ula baxaan, iyadu ma ku dambaabaysaa horta camalka ay qabanayso? Se sidoo kale ma bannaan tahay in meheradaha noocaasa la furto, ma bannaan tahay?
Waxaynu ogsoonnahay muujinta quruxdu inaanay u bannaanayn dumarka, inay quruxdooda u muujiyaan ragga aan raggii ay u dhexeyna qabay aan ahayn, maxaarimtoodiina aan ahayn. Ilahay baa subxaana wa tacaala yihi walaa yubdiina ziinatahuna, quruxdooda yaanay muujinin dumarku. Waxaa loo diiday dumarka waxaa loo yaqaano tabarujku, waa ismuujinta noocyadeeda kala duwan oo ay ka mid tahay qurux muujinta. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, dumarkii islaamka hortii joogay siday isu muujin jireen ay isu muujinina. Mar haddii arrinta noocaasi dumarkii ay xaaraan ka tahay, in arrinta noocaasi lagu caawiyaa ruuxii dumarka ahayd iyaduna ma banaana. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii khayr iyo wanaaga isu kaalmaysto, isu kaashada, wixii dembi iyo xumaanana ha isu kaashanina, iska ilaaliya oo ka fogaada. Marka haddii ay aada og tahay gabadhan aada u qurxinaysaa in quruxdaasi oo aanay qarin dabadda ay ugu baxayso, dee dembigii baad ku caawinaysaa, oo adigu yaanad ficilkii samayn, laakiin qofkii ficilka xun samaynaya baad caawisa, Ilaahayna ha caawin buu kugu yidhi. Haddii dee dumarkii ay sidaaba u badan yihiin oo dumarka meelaha tagaa ee isku qurxiyaa ay u badan yihiin kuwo quruxdaa muujinaya oo ragga aan ka qarin ahayn, ma banaano meelaha noocaasa in la furto, waayo in arrimaha noocaasa lagu caawiyo dumarkaas aynu sheegnay waa mid aan banaanayn. Wixii aan banaanayn, wixii xoolo laga tabcadaana waa xaaraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi in allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Ilaahay shay hadduu xaaraantimeeyo, marka la iibiyo wixii ka soo baxana Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeya. Dumarku ay u badan yihiin, dumarkaa loo qurxinayaa kuwa aan quruxda muujinahayn hadday u badan yihiin oo quruxdooda qarsanaya ilaa ay gurigoodii ka gaadhayaan, hadday sidaa u badan yihiin meheradaha noocaasa waa la furan karaa. Markaana gabadha la og yahay ee la hubo ama loo badinaayo inay quruxdaa muujinayso ayuun baanay banaanaan ahayn in loo qurxiyo, waayo waxay noqonaysaa qurux muujintii xaaraanta ahayd in lagu caawiyey. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, ma bannaan tahay timihii madoobaa in madow loo siyaadiyo oo madoobayso la mariyo?
Waayo timaha in la madoobeeyaa Timuhu hadday madow yihiin iyo haddii ay cad yihiin iyo hadday cas yihiin midnaba ma banaana. Midabada kale timaha waa la marsan karaa haddaanay wax dhibaato caafimaad aanay ku jirin ama gaala isu ekaysiin iyo waxaasi haddii aanay raacin. Laakiin timaha in la madoobeeya ama ha madoobaadaan ama ha caddaadaan ma banaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday oo markii loo keenay Abu Quxaaf oo timihiisu ay cad yihiin wuxuu yidhi: "Gayiruu hada shay wajanibuhu sawaad", ciradan bedelo oo midabeeya, madowgana ka dheereeya. Axaadiid kale oo tiro badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ayaa diiday tima madoobeynta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Xamiruu aw safiruu, khaalifu lyahuud wa iyaakum wasawaad." Timihiina casaan mariya ama hurdi mariya, madowga waan idinka oo yuhuud khilaafa, yuhuud iyaguma midabeeyaan, madowga ama madoobeyntana waan idinka digayaa buuri nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka timihii hadday madow yihiin iyo hadday cad yihiin in la madoobeeya oo madow khaalisa oo barax tiran la mariyaa ma banaana. Waa la marin karaa casaan iyo madow isku jira, weliba casaankuna sheedda uu ka muuqanayo oo sheedda laga arkayo qofkaasi midab isku jira inuu mariyey timihiisa. Waa la marin karaa casaan khaalis oo kelidiya iyo midabada kale, laakiin madow khaalisa oo aanay waxba la socon, waxbaba aan lagu darin ama waxbaa lagu daro, wixii lagu daray isagaa ka xoog roonaaday oo midabkii kale meesha ka saaray, kaa isaga lama marin karo. Nebiga calayhi isalaatu wasalaam diiday, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: waddooyinka caamkaa ee dadku ay dadweynuhu wada isticmaalayaan ma bannaan tahay in loo bixiyo magacyada saxaabada? Se haddii loo bixiyo saxaabadii arrintaasi nuqsaan miyay ku tahay?
Waa loo bixin karaa waddooyinka dadku ay marayaan magacyada saxaabada, culimadii waaweynada islaamka ee geeriyooday iyaga oo cilmiga iyo xaqa ku taagan, dadka shuhaadada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddi iyagoo u dagaalamaya shahiiday, waa loo bixin karaa. Wax daliilo oo diidayaa ma jiro arrinta noocaas oo xaaraantimeynaya. Waxaana laga yaabaa in arrinta noocaasa wanaagyo iyo masaalix iyo manaafic ay ku jiraan, ay ka mid tahay in dadka muslimiinta la baro dadkii wanaagsanaa. Maanta in badan oo da-yarta ka midii gaalada kubadda ciyaarta magacyadooda ayay yaqaaneen, laakiin saxaabadii rasuulka qaar badan oo ka mida, bal waxaa laga yaabaa qaarkood alkhulafaa alraashiduun, afartaa khulafada haddii la magacyadooda sheega inaanay garan, waana nasiib daro. Marka in waddooyinka loogu magac daraa, iskuullada in loogu magac daraa, dhakhtarada in loogu magac daro meelaha wanaagsan ee nafciga leh, waa arrin magacoodii nooleynaysa oo dadku inay bartaan sabab u noqonaysa. Dadkuna dadkii wanaagsanaa haddii ay bartaan oo weliba wanaag ay ku bartaan, way jeclaanayaan waanay ku dayanayaan. Waxaana taa lagaga badbaadaya magacyo aan wanaagsanayn in loo bixiyo waddooyinka iyo goobaha nafciga iyo waxtarka guud u leh dadka muslimiinta ah. Magac gaalo loo bixiyo ama dad faasiqiin oo Ilaahay ka fogaa magacooda in loo bixiyo, taa lafteedana waa lagaga badbaadaya. Marka wax allaala wax dhibaatii kuma jirto in waddooyinka iyo dhakhtarada iyo iskuullada iyo madaarista iyo in loo bixiyo magacyadii saxaabada. Saasaanay ahlulcilmiga casrigu fatwoodeen, sida allajna addaa'ima liliftaa fi bilaadi alxaramayn, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: ilmaha yar haddii uu ku soo dhinto caloosha hooyadii oo markuu dhashay isagoo baktiya uu dhasho, miyaa loo magac bixinayaa? Sidoo kale wanqashi miyaa lagu leeyahay waalidkaasi?
Wanqashu waxa ay shukri iyo mahadnaq u tahay nicmada ilmahaasi soo kordhay, nicmadaa dhamayska tiran. Qofka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ilma siiyo waa nicmo. Marka.
Marka nicmada mahadnaqeeda waxaa ka mida ilmaha inuu u wanqalo. Haddii markaa ilmihii aan nololba kusoo dhalan oo isagoo markaa meyda uu soo dhashay, wax wanqalo oo ku waajibaysaa ma jirto waalidkii ilmahaasi dhalay. Magac bixintana maqsuudkiiyo ujeeddada laga leeyahay waa in qofka magaca loo bixiyey magacaa dadka kale lagaga garto uu ka soocmo. Qofkanina dee waa qofka markii uu dhashay baa la aasayo oo aan dadkii sii dhex joogahayn, marka uma baahna magac dadkii lagaga garto oo dadkii waxa weeyaan uu kaga soocmo. Marka haddii aan loo wanqalin, magacna aan loo bixin, wax waajib oo la dayacay ma jiro, xaq laga tegayna ma jiro, wax dhibaatiina arrintaasi kuma jirta. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa udhi, haddii aan haysto gaadhi qaaliya oo meesha aan deganahay qaali ku ah, ma ku dul akhrin karaa qur'aanka anigoo isha kaga ilaalinaya?
Shayga haddii aada il uga baqato, ama mood ha noqdo ama nool ha noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waad magan gelin kartaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen oo inantiisii Faatima ay dhashay, ilmo Cali bin Abi Aalibna ahaa, Ilaahay buu isha ka magan gelin jiray. Wuxuu odhan jiray: uciidukumaa billaahi min kuli shayطaanin wahaama wa min kuli caynin laama. Ilaahay baan idin magan gelinayaa oo shaydaan iyo il baan idinka magan gelinaya, bimacnaa aan idinka baryayaa inuu labadaba dhibkooda idinka celiyo, idinka difaaco. Marka xoolii noolaabaa la mid ah, haddii il looga baqdo Ilaahay waa la magan gelin karaa, waa duco, waa nooc ducaa una loo ducaynayo. Sidaasoo kale xoolii moodka ahaa, guri, gaadhi iyo wixii lamida kale ee maalka adduunye ee manfacada le ka mid a, waa loo baryi karaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaa loo weydiin karaa isha iyo dhibkaba Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Laakiin in qur'aan lagu akriyo qofka nool iyo neefka xoole xanuunsanayay baa qur'aan lagu akriyaa, laakiin wax jamaada oo manoola ah oo dee wax xanuunsada aan ahayn in qur'aan lagu akriyaa wax markaa soo arooray ma aha. Saxaabadii rasuulku warmahooda iyo seefahooda iyo gaashaamadooda iyo inay qur'aan ku akrin jireen ma soo aroorin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma barin. Marka waxba qur'aan ha ku akriyin, laakiin haddii il aada uga baqato waad u ducayn kartaa, Ilaahay baad u weydiin kartaa inuu isha ka badbaadiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa udhi, waxaan ahay macalin qur'aan, waxaanaan qur'aanka u dhigaa hablo waaweyn oo qaangaadh ah. Markaan qur'aanka u dhigaayo hortayday soo istaagaan oon kaga dhegaystaa, waanaan eegaayo qur'aanka ay akhrinayaan kor ayaan u eegaa. Markaa eegitaankaa aan eegayo miyuu soo gelayaa diidmadii laynoo diiday in aynu dumarka eegno?
Sida aynu ogsoonahay, nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu in badan sheegay dumarku inay fitno yihiin. Wamaa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa. Fitno ragga kaga dhib badan dumarka adduunyada kagama tegin buuri Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Maxamed inagula taliyey fitnada adduunyada iyo fitnada dumarkaba inuu iska ilaalino. Fattaquu dunya wattaquu nisa, labadaaba ka digtoonaada oo iska ilaaliya. Haddii marka aad tahay nin dhalinyaro ah, hablaha waaweyn aad waxu dhigayso oo naftaada aanaad fitno uga aamin ahayn oo albaab fitna kaaga soo gasho iyo waddo ay kuu soo martay inay noqdaan aad ka baqayso, waa inaad iska dayso waxu dhigistooda. Shareecada waxaa ka mida qawaaciddeeda saddu daraa'ic almufdiya ila ashar, in la iska awdo, la iska xidho waddooyinka qofka shar gaadhsiin kara. Adilo badanna arrinta noocaasi waa leedahay. Waxyaabo badan waxaa loo mamnuucay oo loo xaaraantimeeyey inay qofka sabab ugu noqonayaan wax xun, wax Ilaahay u diidayna ay gaadhsiinayaan. Haddii aanad markaa adigu fitnadaa ka baqahayn markii aada ismiisaantay, aada isqiyaastay, dadku waa kala duwan yihiine, markaad xaalkaagii eegtay.
Waa inay habluhu asturnaadaan oo xijaabkii sharciga ahaa oo dhammaystiran waa inay xidhan yihiin. Haddaanay jilbaabkii xidhnayn, dee waa dumar aan kaa asturnayn oo inay ku hor taagnaadaan ma banaana ama ay ku soo hor fadhiistaan. Oo dumarku ama waa inay jilbaab xidhnaadaan, ama haddaanay jilbaab xidhnaynna waa inuu teed idiin dhexeeyo. Oo idaa sa'altumuuhuna, Ilahi subxana wa tacala muxu ui: idaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Waa marka guryaha la jooga ba ahlucilmi, hada fi lbuyuut, gurigii la joogo oo inta badan dumarku aanay jilbaab ku xidhnayn oo aad doonaysaa inaad wax weydiisaan, xijaab dabadii ka weydii, macnaa wax idinkala xijaabo idinkala teeda. Haddii gabadha gurigii ay ka baxaysana waxaa lagu waajibiyey jilbaab. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Jilbaabku waa maradaa weyne asturaysa ee qarada lehee aan ku dheganayn ee gabadhu ay xidhanayso. Marka labadaa midkoodu waa inuu jiro. Haddii labadii midnaba aanu jirin, macnaheedu waxa weyaan gabadhaasi waa mutabarija, waa gabadh isqaawisay, qaawanaantu haba kala daraatay, inay markaa ku hor fadhido ama ku hor istaagta ama banaana, hada laa yajuuz. Waxaa kaloo iyaduna waajiba inaanad hablaha dhex gelin oo aad ka socnaato, waayo dhexgalka ikhtilaad baa la idhaahdaa, isdhexgalkuna ma banaana. Rag iyo dumarka ajanabiga kale ay isdhex galaan oo masaajidka oo goob cibaadaababa lagu kala soocay, dumarkuna xagga dambe ay ku tukan jireen, ragguna xagga hore. Markaasaa weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay sufuufta ragga ka sharka ugu dhowey inuu yahay ka dumarka u xiga ee u dambeeya, sufuufta dumarkana ka usoo horeeya ee ragga usoo xiga. Markaasaa nebigu raggii uu amray in aanay kaakicin ilaa ay dumarku ay baxayaan. Ile masaajidkan oo kaluun baa lagu wada tukanayay, dumarku xagga dambe ay ku tukanayeen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray masaajidka marka laga dareero ragga iyo dumarku inaanay isdhex qaadin masaajidka hortiisa, waddadaa ka horeysa waa inaanay isdhex qaadin. Oo nin dhawaaqa buu rasuulku u diray o yaa macshara nisaa istaakharna, dumarow ragga dib uga istaaga, laa taxquqna ariiq, waddada bartankeeda ha marin, lakuna janabaatu ariiq, dhinacyada mara idinku hareeraha, dhexda ragga u daaya. Gabadhu waa inay rag markay waddada iskaga hor yimaadaan bartanka waddada inay qabsato maaha, waa inay koono marto oo xagga gidaarka iyadu ay isku buusto, sida dumarkii saxaabadu ay samayn jireen. Taasi xishood bay muujinaysaa iyo uu hoggaansan amarkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka macallinkii inuu hablaha waaweyne qaangaadhka iska dhex galo, sida macallimiinta qaarkood ay sameeyaan, uu iska dhex qaado, dee ma banaano taasina, waa ikhtilaad, waa isdhexgal aanay shareecadu ogolayn. Ta eegista haddaynu u nimaadno, Ilaahay subxana wa tacaala ragga waa u diiday dumarka ajanabiga kaa inay eegaan. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacaala: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, indhihiina laaba, dumara ka laaba. Haddii xataa ta koobaad ay kaaga dhacdo adoon u qastiin, ta labaad inaad laabtid ayaa waajiba. Markaa gabadhan aada qur-aan ka dhegaysanayso eegmadeeda wax baahi oo aada u qabtaa ma jirto. Haddii aad markhaati tahay oo aad ku markhaati furayso kale, ama nin guursanaya aad tahay oo dee aada iska eegeyso, ayaa la odhan lahaa eegmadaasi xaaja iyo baahi baa keentay. Adoo qur-aanku dhagaagu kusoo dhacaya, indhaha ku dhici maayo. Marka ama dee dhinac kale iska eeg ama ka foorarso, oo hablihii aada qur-aanka udhigaysa gaar ahaan hadday dee bilaa niqaab oo kale yihiin, ha eegino inaad eegto waxa weeyaan ha u qastiin adigu inaad eegto wejiyadoodii ama xubnahoodii kalaba ha u qastiin. Oo eegmadaasi, eegmadaa la diiday qur-aanku uu diiday, nebiguna calayhi salaatu wasalaam zinadaba uu ku sheegay, uhi: walcaynu tazni wa zinaha nadar.
Ishu way zinaysataa, zinadeeduna waa eegmada, waa eegmada xaaraanta ah. Markaa taa inaad ka digtoonaato weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, dadkeennu marka ay ka warramayaan xaaladooda waxay yidhaahdaan Ilaahay baa naga wanaagsan. Kelmaddaasi isticmaalka la isticmaalayo sharci ahaan waa maxay xukumkeedu?
Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa lama garab dhigi karo, lagumana shabihi karo. Ilahi baa uhi laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu lbasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala cid la mida lafahantiisa, magacyadiisa, sifaadkiisa iyo afcaashiisa ma jirto. Waaba khaaliqba, iyaguna waa makhluuqaad Ilaahay uu abuuray, iyagoon jirin Ilaahay uu jirsiiyey. Ilaahay waa hani, iyaguna waa fuqaraa. Ilaahay bay subxaana wa tacaala u baahan yihiin oo aanay ka maarmi karin. Marka ereyga noocaasi laba macnoba waa ina dareensiin karaa. Macnaha koowaad oo ah qofkani inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xagga qaninimada iyo wanaagyada uu isu dhoweynayo xagga Ilaahay subxana wa tacala, yaanu iskala mid dhiginbe. Waxaa kaloo ereygaasi uu dareensiin karaa qofkaasi inuu ku faanayo ama uu sheeganayo waxaanu haysan. Waayo waxaa laga yaabaa adduunyada iyo hareerihiisaba inay joogaan dee dad badan oo isaga ka wanaagsan, cilmi ahaan ka wanaagsan, camal ahaan iyo cibaad ahaan ka wanaagsan, caafimaad ahaan ka wanaagsan, hayn ahaan xagga adduunyada marka la eego ka wanaagsan. Marka qofka waxaa ku filan inuu idhaahdo alxamdu lilah washukru lilah, Ilaahay baan subxana wa tacaala ammaanay, ilahay baan umahadnaqay, nicamka Ilahay ictiraafo idhahdo ancama allahu caleyh, ilahay baa noo nicmeeyey. Waa hadal runa hadalka noocaasi, oo qof nicmada Ilaahay ka marhayna ma jiro, wax qalad oo ka dhalanayaana ma jiro. Marka waxaan ku talinayaa ereyga ah Ilaahay baa, Ilaahay unbaa naga wanaagsan in la iska daayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashana qof dumara ayaa soo qortay, waxay tidhi: ma ii bannaan tahay inaan ku ducaysto Ilaahayow jannada i geli aniga iyo sawjkaygaba, xuuran cayntana ka ilaali?
Kolle waa hadal ama waa duco hinaasa ula socdo. Haddaad kolleyba u ducaynayso duco bilaa hinaasa u ducee. Haddii janno uu galo xuuralcaynta wuu iska heli doonaa, ama ku ducayso inuu Ilaahay ka ilaaliyo ama ha ku ducaysan. Waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacaala ragga jannada ugu diyaariyey. Markaa ducadaadu kama celinayso, waana duco khaldan ducada noocaasi ah oo aan bannaanayn. Wax Ilaahay qofka jannada gala u ballan qaado inaad tidhaahdo Ilaahay qofkaa jannada geli laakiin nicmada ha ku siinin, fadligii Ilaahay subxaana wa tacaala aada isku daydo inaad ka hor istaagto, wax bannaantaasi maaha. Waana min alictidaa fi ducaa, waa xadgudubka ducada dhexdeeda dhaca. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa diiday qofku markuu ducaysanayo inuu xadgudub sameeyo, wax dembiya qofku inuu ku ducaysto, ama qaraabo goyn inuu ku ducaysto, ama ducadiisa inuu takalluf ku jiro oo tusaale ahaan iska keenkeen ay tahay, ama ducadiisa inay ku jirto tafaasiil badan oo tusaale ahaan Ilaahay buu jannadii weydiisanayaa, intaasaa ku filan, deetana hoos buu ugu sii dhaadhacayaayo waxyaabo gaargaar oo jannada dhexdeeda yaallu mid mid Ilaahay u weydiinayaa. Waxaasoo dhami waa min alictidaa fi ducaa, waa xadgudubka ducada dhexdeeda dhaca. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam nahaa can alictidaai fi ducaa, waa diiday in qofku markuu ducaysanayo ducadiisa xadgudub uu dhex galo. Marka ducada noocaasi ahay waxay ka mid tahay xadgudubkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxau idhi: gabadha haddii uu ninkeedii ka dhinto oo nin kale guursado oo aakhiro saddexdooduba haddii ay janno galaan, gabadhaasi ma waxa aakhiro ay u noqonaysaa gabadh ninkii hore mise kii dambe?
Waxaynu ogsoonnahay ninku haddii uu dhinto waxaa dhammaaday zawjiyadii ama Guurkii isaga iyo gabadha udhexeeyey. Waana ta ay ka dhalatay dee markay ciddadu dhammaato inay gabadhii u bannaan tahay dee inay nin kala guursato. Ila haddii ninkii hore weli ninkeedii uu yahay oo meher uu hayo, nin kale inay guursataa umay bannaanaatay. Marka ninkii u dambeeyey adduunyada marka ay joogtay ay zawjadiisa ama xaaskiisa ay ahayd, ayaa haddii jannada ay wada galaan, dee jannada dhexdeedana xaaskiisii ay ku noqonaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kulminaya. Laakiin nin ay beri hore isqabi jireen oo ka dhintoo nin kale uga dambeeyey ama furayba oo nin kale uga dambeeyey, kaasi ninkeedii maaha, ka dambe ayaa ninkeedii. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: waxaan ahay waalid ay caruuri u dhigato goobaha waxbarashada. Carruurtaasi waxaa qaada bas, waxaana naga qaadaa lacagta fiiga iskuulka ama goobta waxbarasho iyo lacag dheeraad ah oo baska la siiyo. Waxaa jira bilo fasax uu yahay goobtaasi ay fasax tahay, lacagtiina waanu wada bixinnaa, tii meesha goobta waxbarasho iyo tii baska, iyadoo aanu ogsoonnahay inaan baskaasi lacagta la siinaynin. Marka arrinta noocaasa lacagtana naga qaadayo xukumkeedu muxuu noqonayaa?
Haddii marka hore lagu heshiiyey sidaas oo lagu heshiiyey waalidku 12-ka biloodba lacagta inuu wada bixiyo, lacagta iskuulka ama madrasadda iyo lacagta baskaba, dee heshiiskii baa qofka xidhaaya. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, muuminiinta ay heshiiska aada gashaan oofiya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiinta waxaa xidhaya oo qabanaya shuruudda ay galaan, ilaa shartan axalla xaraaman oo xarama xalaala, shardigii xalaal xaaraan ka dhigaya ama xalaal xaaraantimeynaya isagu shaqayn maayo. Waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi: ayumaa shardi laysa fi kitaab illahi fahuwa batil. Heshiis iyo shardi kasta oo xukumka ilaahay khilaafsan waa batil buuri nebigu, sida Bukhaariya Muslim oo wariye min xadiidi Caaisha radia allahu canha. Marka haddii heshiis uu jiro waa sida waxaynu ogsoonahay dadka shaqaalaha ah fasax bay leeyihin, bil baa la fasaxaa, 2 bilood baa la fasaxaa, ama ka yar ama ka badan, marba sida heshiisku uu yahay iyo qaabka ay shirkadda ama meesha qofku uu ka shaqeeyaa ay u shaqeyso. Waana la siiyaa qofka mushaharkiisi isagoo fasax ku jira, waayo qofku wuxuu u xidhan yahay meeshii uu shaqaalaha ka ahaa. Tusaalahaan dee macalimiintii mushaharkii waa la siiyaa, xaqna way u leeyihin in la siiyo waktiga fasaxa, fasax ama ha dheeraado ama ha gaabnaado. Tanina marka waa la miduun oo in qofkii laga qaado lacagtii maalmaha fasaxa. Waxaa kaloo ay la mid tahay uun dee khamiistiiyo jumcaba lama dhigto, waalidkuna ma yidhaahdo bishii 22 cishaa la dhigtaa, 8da cishee kale anuu lacag bixin maayo. Weli cid ku doodaysa maynaan arag. 8daa cisho dee haddii la ururiyo waxay noqonayaan sanadkii maalmo badan sooma? Bal 8daa 12 ku dhufo, 12 bilood waa imisa? 96, waa 3 bilood iyo 3 bilood iyo 6 cisho. 3 bilood iyo 6 cisho ilmahaagu aanu dhiganahayn, haddana lacagtoodi waad bixisay. Waxa aad ka hadlaysaana waa bil. Bal haddaba fiirso, adlada bisha carruurtu fasax bay ahayde, maxaa lacagtoodii layga qaaday? Ma alfarqu bayna alamrayn? Waa maxay farqiga labada arrimood udhexeeya? Haddaanu heshiis jirin gaara, oo iskuullada qaar baa heshiis waalidka saa kula gala, 12-ka biloodba lacagta waad bixinaysa, way guri baa noo kiraysan, macallimiin baa na sugaysa, waxa weeyaan Arday carruurtii ha maqnaadaan, laakiin lacagtii kolleyba way naga baxaysaa, waa nalaga sugaya. Heshiis bay saa kula galaan. Ciddii heshiis saa kula gashay heshiiskaasaa shaqaynaya. Kaan isagu heshiis la gelinna, arrinku mar hadduu noqdo curfi, curfi mar hadduu noqdo wax la ysla yaqaano uu noqdo oo dadku ay isla og yihiin, si gaaraba yaan loogu heshiinay, wixii lagu heshiiyey buu la mid yahay. Waata qaacidada sharciga tidhaahda, qaacidada fiqigii, almacruufu curfan kalmashruuti sharta. Wixii curfi ahaan iyo caade ahaan la ysla yaqaanaa wax lagu shuruutamay oo lagu heshiiyey buu la mid yahay. Iminkana markaynu dee beledkeenna eegno, ama ha la kala qorto heshiisa lagu galo ama yaa lagu gelina, arrin iska macruufa bay taasi noqotay. Inuu iskuulku waxa weeyaan 12-ka biloodba ciddii dhigata uu ka qaado lacag, macallimiintiina la siiyo. Waxaa khalada in iyadoo laga qaaday dadkii macallimiintii aan waxba la siiyo. Macallinku isagu iyo baskuuba ajiir khaasaba. Ajiirka khaaska waa qofka cid gaara u shaqaynaya, ajiirka caamkiina waa qofka dee dadkao dhan u shaqaynaya, sida dawaarlaha oo kale iyo maryaa dadka u tolaya. Ajiir caama baa kaa la dhaa, qof gaara dee uma kiraysan. Laakiin macallinku cid gaara u kiraysay waa cidda iskuulka iska leh. Baskuna qofka baska wataana iyaga ayuu si gaara u kiraysay oo shaqaale u yihi. Ama ha shaqeeye bay yidhaahdeen ahlulcilmigu, ama yaanu shaqayn. Mar haddaanu isagu iska maqnayn oo dee maalmo shaqo uu iska maqan yahi aanay ahayn, fasax uu ku maqan yahi, fasaxaasi ama ha noqdo fasax guud oo waddanka o dhan fasaxa sida ciidaha oo kale, ama ha ku maqnaado fasax gaara oo dee iskuulkuba si gaara uu siiyey, wuu leeyahay mushaharkiisa. Saas ayaa ahlucilmigu waxa weyaan ay fatwoodeen, alajiiru alkhaas lahu ujratu sawaa'un camila am lam yacmal. Qofka mar haddaad si gaara adigu u kiraysato ood u shaqaalaysiisato, mushaharkiisii wuu leeyahay, ama shaqadii ha qabto ama shaqadii yaanu qabanoo fasax uu ku jiray awgii yaanu u qabanin. Marka macallinkuna mushaharkiisii buu leeyahay bilaha fasaxa iyo maalmaha fasaxa. Baska shaqaynayaana waa saas oo kale, isaguna mushaharkiisii buu leeyahay. Baska laftiisu waa ajiir maxay khaasa. Haddaan marka hore lagula heshiin intaasoo bilood baad ii shaqaynaysa, dee marka hore lagula heshiiyo lagu yidhi intaasoo bilood baad ii shaqaynaysa, bilaha kalena dhulkaaga ka shaqayso, dee intii la kiraystay ayuunbuu ujradeedii iyo mushqaayadeedii leeyahy. Inta kalena dee waa inuu dhulka Ilaahay u shaqo tago, ila aniga ima shaqaynaysid baa la wakti gaara baa la shaqaalaysiistay. Waa qofkii dee tusaalehaan la yidhi gelinka hore aad ii shaqaynaysaa, gelinka dambena meelahaaga shaqa u doono. Dee gelinka horunbuu mushaharkiisii leeyahy, gelinka dambena dee marka horeba shaqo lagulama heshiin. Marka arrinkaa waa in macalimiinta iyo basaska iyo shaqaalayowga kale ee iskuullada ka shaqeeya iyo waa in xuquuqdooda aada la isaga ilaaliya. Haddii waalidka laga qaadiyo, haddii kaleba iyagu mar hadday meesha shaqaale ka yihiin, iyagu mushaharkoodii way leeyihiin waktiga fasaxa, xataa haddaan waalidka laga qaadin bilaha fasaxa. Waalidkuna waa inay waxyaaba badan eegaanoo iskuulkii waxaa laga yaaba inuu ku jiro guri kira ah, dee marka la fasaxay kiradii fasax geli mayso, dadkii meesha lahaa kiradii bay ufadhiyaan, soo moogi, fasax geli mayso kiradii. Macalimiintiina dee shaqadun bay ka maqan yihiin, iyagana mushaharka waa la siinaya. Marka haddaad tidhaa bilaha fasaxa aanu waxba bixin maayo, dee waxay noqonaysaa in dee iskuul reer guuraayo miyuu suurto gelaya oo bilaha fasaxa dee ka baxaya meeshii u kiraysnay, guri kala raadinaya o baadi doonaya. Iskuul aanay macalimiinba meel ugu xidhnaynoo marka waktiga fasaxa la gaadho macalimiintii fasaxay oo ordoo iska taga, aniga ima shaqaysan hadda laga bilaabee, oo hadhowna macalimiin kala raadinaya marka waktigii sanad daraasigii ama bilowgii waxbarashada la gaadho, siduu ku shaqayn karaa, uu ku jiri karaa? Ma jiri karo. Marka waalidku waa inay dhinacyadaa ay wax ka eegaan. Macalimiintuna waxay mudan yihiin in aada loo maamuuso oo wax lagu taro, la caawiyo. Ma mudna waxa yara la bixinayo sidaa maanta dadkeenu ugula xisaabtamaan in loogula xisaabtamo. Maynaan arag dee qof isagu iskuullo dee badan iyo waxaa furtay oo ay Isu biirbiirsatay mooyaane cid macallinnimo ka taajirtay weli maad aragtay? Lama helayo. Macallinku waa qaadaa ma dharga wey, waa biilkiisaasu ayuu qalabsadaa. Marka in sidaa maanta loo eegayo loo eego loola xisaabtamo wax saxa maaha, in sidaa looga roonaadaaba eg. Dadka waxbarashada qiimeeyo xataa gaalaba ah, macallimiintoodu waxay la darajo yihiin wasiiradooda. Iminka waddanka Jabaan oo kale macallinku waxa uu xagga mushaharka iyo xagga qiimeynta iyo qadarintaba la derajo yahay oo agtooda qaanuunka ah wasiirka. Inta wasiirku uu qaato ayuu qaadanaya, sida wasiirka loola dhaqmo ayaan loola dhaqmaya, waayo isagaaba wasiirka ummadda uga waxtar badan. Wasiirku dee hawl maalmeed yaroo ayuu kala wadaa, laakiin dadkii dadka wax ku tari lahaa waddankana horumar gaadhsiin lahaa ayuu macallinku soo saaraya, maskaxdoodiina uu kobcinaya, jahligana uu ka saaraya. Marka dadkeenu macallinka qadarkiisa aada uma yaqaanin. Macallinka qadarkiisu aada buu u wen yahay sharci ahaan iyo caqli ahaanba, in la dareensanaadana way tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, haddii aanan gadh lahayn ma isticmaali karaa dawada gadhka soo saarta oo intaan marsado gadhkii ma iskaga soo saari karaa?
Shareecadu inamay odhan garh iska soo saara, laakiin garhkii Ilaahay uu kaa soo saaray unbaa lagu uhi daah. Waxaana dhici karta garhkii aada baadi doonaysa si uu kaaga soo baxo aada dawada isu marinaysay ama aada makiinadda isugu xaquuqaysay, hadhow toolada xaqiisii ka soo bixi kari weyda. Wax dhici kara weeye oo aada adiguba xiirto markii hore aad baadi doonaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadda wuxuu ku yidhi: laa tatamanaw liqaa'a alcadow. Hadda cadowga in lala kulmo waa jihaadkii jannada lagu gelaayay, sooma? Bal darajooyinka sare lagaga gelayo fadligiisu aadka u badnaa. Ha tamaniina cadowga inaad la kulantaan. Waayo, muxuu nabigu sidaa u yihi? Dee garan maysaan cadowga markaad iska hor timaadaan waxaad yeeli doontaan. Ma rag sabra oo adkaysta oo jihaadka jilibka u aasaad noqon doontaan, mise kuwa cararo oo dembiga weyn la tawali yowma zaxfi ku dhaca? Marka tanina waa la mid un. Garan maysid adeer hadduu gar kaa soo baxo oo dawo iskaga soo saarto, si hadhow toole inaad dayn doonto ood garhkaa u sabri doonto iyo inaad xiiri doonto. Marka waxbaa tamaniin adigoo ha baadi dooni, iska sug hadduu Ilaahay kaa soo saarana axkaamtiisii sharciga ahayd si haddii kalena adigu waxba ha baadi dooni. Ta kale, dawooyinkaa la ismarinaya ee qofka timo ka soo saarayaa wax dabiiciya maaha oo wax kiimika ah. Waxaa laga yaabaa qofka inay caafimaadkiisa dhibaato ay u geystaan. Sidiisabana wixii aan dabiici ahayn oo dhan, ama timaha soo saarayaan ama timaha celinayaane, qofku inuu iska ilaaliyo oo caafimaadkiisa u tudha ayaa u fiican. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, waxaa jira nin hilible ah, waxa uu iibiyaa hilibka geela. Markaa dadkii ka iibsaday lacag kama qaadee, markuu hilibkii siiyo qof walba wuxuu kaga beddeshaa neef adhiya. Marka arrintaa noocaasi ma bannaantay hilibkii inuu ku beddesho neef nool?
In hilib iyo neef nool la isku bedelo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday, waayo hilibku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay ribadu gasho ayuu ka mid yahay. Waa quud tacaama oo la cuno. Kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ribadu inay gasho ayuu la xukum yahay. Si gaarana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u diideyba bayc laxm bilxayawaan. Naha nabiyu calayhi salaatu wasalaam can bayci laxmi bilxayawaan. Rasuulku waa nahiyo, waa diiday in hilib xayawaan lagu bedelo. Marka waxa weeyaan hilib geel iyo neef adhiya in la isku bedelaa sharci ahaan ma banaano. Wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa uu idhi, dadku guryaha hortooda waxay ku shubaan biyaha wasakhda ee gurigooga ay ku soo nadiifiyaan ama aanay u baahnayn, waxaana badiyaa ku dhib muta dadka waddadaasi maraya. Arrintaasi sharci ahaan xukum intee leeg ayay leedahay?
Waxaa waajiba in la garto waddadu inay tahay xaq mushtarag oo dadku ay wada leeyihiin. Waa xaq caama baa la idhahdaa dadka ka dhexeeya.
Xaqaasi wuu ka wen yahay kana adag yahay. Xadgudubka lagu sameeyaana waa ka dembi weyn yahay, ka dembi badan yahay xadgudubka lagu sameeyo xuquuqda gaarka ah cidigooni ay u leedahay. Dadkeenu waxay cidigooni u leedahay xaqunaas ba u yaqaaniin oo iska ilaaliyaan. Oo haddii la dhulkaa hebel baa leh, taaka inuu ka qaato wuu iska ilaalinaya hadduu yahay qof Ilaahay ka baqanaya. Laakiin xaqii caamka ahaa ee la wada lahaa, waddooyinkaasi ay ka mid yihiin, dadku uma yaqaaniin xaqdarro iyo dembi qaadashadiisa. Waata keentay dee dadku inay waddadii iska dhistaan, idhahdaan waa naloo sharciyey ama waa naloo ogolaaday ama iska boobaanba, ismana laha waa dembaabteen oo xaqii dadku wada lahaayeenba ayuu qofkaasi qaatay, waa dembaabteen isma lahaada. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan waddadaan yar 2 mitir aan ka galay buu leeyahay, labadaa mitir dulmi baad ku degantay. Xadiidkii nabigaad soo gelaysa, man dalama qiida shibri min alard tuwiqahu ama tuwiqa min sabci aradiin yowma alqiyaama. Qofka taaka dhula dulmi ku qaata, ila waa dulmi arrintani, 7 dhul baa qoorta loo geliyaa maalinta qiyaama. Taas waa arrin aad iyo aada muhima in lagu baraarugsanaado. Waxaa lamid a dadka inay waddadii cidhiidhi geliyaan, yaanay deginbe. Maanta waad arkaysaayo waddooyinka waxaa labada dhinacba ka soo cidhiidhiya dhagaxaan guryaha laga soo horreysiyey. Qofku halkan uu dhagaxaanta dhigay waa waddadii oo isagu ma laha, milkigiisii ka mid maaha. Dhagaxiina waddadiibuu cidhiidhiyaya, gawaadhidiiba ayaa jiidhaysa, dadkiiba waa halkii ay gawaadhida uga baydi lahaayeen ee ay mari lahaayeen markuu waddada gaari marayo, waktigii madowgaa la jiidhaya, lagu turunturoonaya. Taasina mid saxa maaha. Waxaa la mid a wasakda iyo uskaga waddada lagu soo shubaya. Waa arrin tusinaysa danta guud sida aan loo ilaalinahayn. Waddooyinkeenna waxyaabaha jajabiye waxaa ka mid a biyaha xalka ah ee hudheelada iyo xaafadaha iyo dadka ag degani ay ku shubayaan. Waddadii way qoyeysaa, markay qoydo gaadiidkiina wuu marayaa, marka horebana tayadeedu ma wanaagsanayn, way iska fuuqfuuqaysaa dabeeto. Booraamaha iyo godadka ad arkaysaan baa kasoo baxaya meesha. Miyaynaan ogeyn nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaha ila allah wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq walxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanka waxaa ka mida dadka iyo duunyadaba wixii dhibaya waddada in laga leexiyo, iimaankay ka mid tahay. In waddada lasoo dhigaana iimaan la-aantay ka mid tahay. Macnaa qofka iimaankiisii oo daciifo nuqsaamay oo ka celin waayo xumaanta noocaasa ayay astaan u tahay. Marka arrinta noocaasi waa dembi weyn weeye. Waad ogtay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi ittaqu lacaaniin, labada qofka in la nacdalo sababa oo la habaaro iska ilaaliya. Saxaabadu markay yidhahan labadaas waa maxay? Alladii yaqdi xaajatahu fi ariiqi innaasi wa fii dillihim, waa qofka ku xaajo gudanaya waddadii dadku ay marayeen ay isticmaalayeen iyo meelay dadku harhsanayeen, dadkii buu dhibayaa soo ma waddadii qofku ku xaajo guto, ku kaajo ama ku saxaro, ama meesha dadku ay harhsan lahaayeen ama alay ku cadceedsan lahaayeen, meelahay dadku isugu imanayeen, annawaadi. Arrintaasi waa kabiira, in la nacdalo qofkii ay sabab u noqonaysa dadkiina ay habaaraan. Marka biyaha uskagaa ama dhar ha lagu maydho ama waxa weeyaan weel ha lagu maydho ama si kaleba loo isticmaalee, in waddada lagu soo daadiya maaha, dadkii la dhibo, gawaadhida dadka ku saydhinaysa oo dadkiibaa waxa weeyaan kaboodii la dhex gelaya, dharkoodii bay ku duulayaan, qofku wuu dhibsanaya, waa dhibaato way iska muuqata. Marka waa inay dadku u samaystaan bullaacada, waa inay u qotaan ay biyaha noocaasi ay galaan. Laakiin waddadii ummadda ka dhexaysay inay dadka ku dhibaan oo kusoo shubaan oo waxaan banaanayn, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi baasaboorkayga waxa igu qoran magacaanaan anigu lahayn oo been ah, ma ku xajin karaa baasaboorka aanu magacaygu ku qornayne magac kale uu ku qoran yahay?
Waxaa kuu fiican inaad ku xajido baasaboor magacaagu ku qoran yahay oo aada samaysato si aada uga baxdo waxa weeyaan Beenta iyo sheegashada aad sheeganayso magacaan magacaagii ahayd. Laakiin haddii aad xajkii tagto, baasaboorku arkaanta xajkana kuma jiro, shuruuddiisana ka mid maaha, ficiladii xajka ahaa ee qofku Ilaahay ugu cibaadaysanayna ka mid maaha. Waa warqadee waddankii inuu galo unu suurto gelinaysa. Markaa qofku hadduu xajkiisii si saxa u guto, marka hore ama baasaboor khaldana ku tago ama wax kalea ku tagee, xajka shuruuddiisii iyo arkaantiisii uu ka soo baxo, xajkiisu wuu ansaxaya, xajkiisu wuu ansaxayaa. Laakiin qofka muslimka ah haddii uu xajiyayo waa inuu iska ilaaliyo wax dembiya oo dhan. Waxaa dhici karta dee xajkii inuu ansaxo oo faralka uu kaga dhaco, laakiin dembigaa uu ku jira awgii waxaa dhici karta inuu ajarkii gubto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xajka uu ammaanay, uu tilmaamay in addoonka loogu dembi dhaafaya, waa xajka qofku dhexdiisa dembi uu ka maran yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu um. Qofka xajiya, xajka dhexdiisa iska ilaaliya fisqi iyo hadal xumo oo dhan, wuxuu soo noqday isagoo dembigiisii ka ah sidii uu ka ahaa maalintii hooyadii dhashay, macnaa iyadoo loo dembi dhaafay. Marka shardigaasaa dembi dhaafkii lagu xidhay, in laga dheeraado hadal xumadii iyo waxyaabihii sharciga khilaafsanaa ee waddada saxdaa qofka ka leexinaya dhammaan in laga fogaado. Marka xajka wuu ansaxaya, qofka faralka waa ka dhacaya, laakiin waa mid dhici karta dembiga uu ku jiro awgii inaanu ajar aanu helin iyo dembi dhaaf. Laakiin xajku wuu ansaxayaa mar haddii qofku shuruuddiisi iyo arkaantiisi uu ka soo baxay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi: ma bannaan tahay in aan suuliga ku dhex weysaysto?
Culimadu waxay idhaahdaan in marka qofku uu xaajo gudanayo, xaajo gudashadii uu dul fadhiyo, inuu Ilaahay subxana watacaala xusaa waa makruuh, maanaa xaaraan maa, laakiin waa arrin makruuha, waa laga wanaagsan yahy. Haddii qofku xaajo gudashadii uu ka dul kaco oo dee uu yahay qofka banaankaa fadhiya, musqusha waa ka mid ahaato meeshaasi ama taagan, waa weysaysan karaa. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam meesha waxa weeyaan dee suuliga u ah ayuu nebigu calayh isalatu wasalaam ku meydhan jiray, meydhashadiisana weyse ayaa ka horreysay. Markaa qofku haddii uu ku weysaysto musqusha wax dhibaataa ma laha taas, weysadiisuna way ansaxaysaa, isaguna dembaabi maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi: salaadii janaasada haddii ay takbiir ku dhaafto, takbiirtaasi miyaad qallaynaysaa mise waxaad kala baxaysaa salaada jamacii?
Salaada janaasadu salaadaha kale ayuunbay lamid tahay. Intii aada imaamka ka soo gaadhayna waad tukanaysaa, intii kalena waad qalaynaysaa. Maanaa waad qalaynaysa waxaan uga jeedna waad la imanaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faqduu. Intaad soo gaadhaan imaamka la tukada, inta idin dhaaftayna kusoo celiya. Markaa salaadihii faralka ahaa iyo salaatuljanaazana arrintaa waa soo gelayaanoo waa ka midaysay. Culimadu waxay dhahan xataa haddii meydkii laga hor qaado markiiba la qaado, salaada janaasada intii takbiirtii ku harhsanayd ama labadii ku harhsanaa waad la imanaysaa sidii salaadaha kale un. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi: masaajidkaan ku tukadaa wuxuu ka kooban yahay dabaqyo, safka hore ayaan ku dadaalaa, markaan safka hore waayo dabaqa sare ayaan tagaa ee ku beegan safka koowaad si aan ajarkii u raadiyo safka koowaad. Miyay isku fadli yihiin kaa dabaqa sare safka koowaad u ah iyo ka hoose?
Dabaqa sare waa dee masaajidka qeybta hoose markay dhammaatuu laynka xagga dambe kasii qabsanaya. Maanaa qofka dabaqan sare safkiisa koowaad ku tukaday, safka dabaqan hoose u dambeeya qof ku daba tukadoo kale ayuu ka dhigan yahay. Waayo waxaa la eegayaa ku-xigitaanka imaamka, xagga dabataagnida imaamka sida la isugu xigo ayaa la eegaya. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxu uhi: liyalini minkum ulul axlaami wannuha taqadamuu waatamuu bi, hore u yimaada, horu soo mara oo aniga eegta buri nabigu calayh isalaatu wasalaam, alawala falawal.
Dhamaystira safba safka uu ka horeeya dhamaystira. Marka dee safkaasi sufuufta masaajidka hoose kama horeeyo. Marka haddii dabaqa hoose uu bannaan yahay, ka sare inaad u baxda maba ahaba, waa inaad horta kan dhamaystirto. Inaad dabaqa labaad, tusaalahaan masaajidkeennan ama ka saddexaad, safkiisa hore aada ku tukataa ma aha mid lagu helayo fadliga safka hore ee masaajidkan hoose lagu helayo. Oo qof waxaa tahay dee waxaasoo dadiiba ay kasoo horreeyeen, imaamkiina ay ka xigaan baa tahay. Marka ha isku tirinin inaad safkii hore ku tukanaysa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashanna waa su-aal dhowr jeer soo noqotay. Waxa uu saa'ilkan yidhi: waa maxay xukumka ay leedahay in la cuno raashinka la keeno qubuurta dushooda?
Wixii xaaje iyo baahi ay keento, caqiido aan sax ahayn aan ka dhalan, cunistiisu wax dhibaataa ma leh. Oo dadkii dee xabaasha qodaya haddii ay raashin u baahdaan oo meel u dhow oo ay wax ka cuni karaan ama wax ka cabi karaan aanay jirin, xabaali ay magaaladii ay ka fog yihiin iyo deegaankii dadku ay deganaayeen, wixii loo geeye ee biyo-a ama lamidee baahi ay keentay, xaaje iyo baahi ay u qabaan ee aan caqiido ka dhalan, taasi wax dhibaataa ma laha iyada. Laakiin waxaa la diidan yahay waa waxaan caqiidada ku dhisan ee magacyadaba loo bixiyey, fiddo loo bixiyey, axan loo bixiyey, kaadi kasiidays loo bixiyey, la aaminsan yahay dee qofkii dhintayba inay kaadidu ku taagan tahay ilaa wax la qalo, ama la aaminayba inay diinta ka mid tahay oo qofka iska daayo lala yaabayo, ama iyadoo baahiba aanay keenin la qalayo. Qofkiiba wuxuu ku dhintay tusaale ahaan Burco ama waddan kale, ama ku dhintay ama Addis Ababa ku dhintay ama Hindiya ku dhintay, Hargeysaana xoola lagu qalqalaya. Ma jirto xabaal halkan looga qodaya qofkii oo laleeyahay dad baa xabaashii qodaya oo waxa weeyaan u baahan dee waxay cunaan, waxay cunaanna halkaan ka helahayn. Maxaa loo qalaya xoolaha? Caqiida keentay, caqiide khaldan wey oo la aaminay inay diinta ka mid tahay qofku markuu dhinto in wax la qalo, oo la aaminay in laga tagaa inay bidco tahay. Maanta qofka ka taga yidhaahda diinta ka mid maaha ayaa la odhanaya kaasi waa bidciyo, aabihii waxba kuma dul qalin, waa wahaabi. Xoolaha in xabaalaha in wax lagu dul qalo nabigu calayhi salaatu wasalaam waaba diiday oo laa caqra fi lislaam. Jaahiliyadaasaa yeeli jirtay oo ninku markuu dhinto xoolihiisa kuwa ka dhaqaaqayay dee qabrigiisa ku dulqali jireen. Tii baad moodaa inay wax naga soo gaadheen. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim sida Jariir bn Cabdillahi Albajeli oo kale waxay tilmaameen in dadkii laga geeriyooday inay raashin sameeyaan inay u arki jireen inay la mid tahay baroorta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Imaamu Shaafici, Soomaalidu Shaaficiyaanu dhahnaa bay idhahda, ayaanu nahay bay idhahdaan, markay doonayaanna way iska garab maraan. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxu uhi: waakrahu alma'aatima walijtimaac cala ahli lmeyit. Tacsidaa loo fadhiisanaya iyo ururkaa dadkii laga geeriyooday lagu soo ururaya iyo waxaasoo dhan waan karaaha buuri, lilathar, xadiidka awgi oo xadiidkaa Jariir: kuna nacudu sunca aطacaam walijtimac cala ahli lmeyit min anniyaxa, waliana dalika yusabib lmu'na. Arrintaasi kharash bay kalifaysaa buuri. Dadkii oo geeri ku dhacday ayaa haddana la kharash garaynaya. Subxaan Allah, dadkii oo murugeysan ayaad moodaa in casuumad lagu dul dhiganayo, kuwa maraqa ugee, kuwa khudradii baa ka dhiman, kuwa hilibka gaadhsii, kuwa iyaguna halkanay murugo la laabay. Waxay in iyaga loo keenay raashin bisil, higilkana laga dulqaado. Oo arrinta saddexaadan arrinkaa u diiday waxa weeyaan buri Shaafici, yujadid alxusna, arrintaas murugadii bay cusboonaysiinaysa marka higilka laga dulqaadi waayo. Waxaana soo gaadhay buu ihi dadkii ahlulkhayrkaa iga horreeyeyoo qofku marka uu dhinto dadkii uu ka dhintay raashin u geynaya. Marka taasay tahay in la nooleeyo, inaan waxba lagu karin gurigaa damba aanu ka bixin gurigaa geeridu ay ka dhacday, ee dadka kale gaar ahaan qaraabada iyo asxaabta iyo raashin bisil inta usoo sameeyaan dadkaa murugaysan ay u geeyaan. Laakiin in iyagii loo qada doonto ama loo casho doonto oo culayskii saaraa ee musiibatulmowt ka dhashay culays kale loogu daraa Wax saxa maaha, sharcina maaha, caqlina maaha taas, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashanina sidoo kale waa su-aal in badan soo noqnoqotay. Waxa uu saa'ilkan yidhi, qofku haddii uu dhinto ma loo akhriyi karaa qur'aan? Si qur'aankaasi ma gaadhayaa ajarkiisu?
Qur-aanku wuxuu ka mid yahay camalada saalixa ah ee haddii Ilaahay daraaddii loo sameeyo ajarkana la niyoodo inuu qofkii dhintay gaadho uu gaadhayo. Ducadeeda waa la isku waafaqsan yahay qofka dhintay loo duceeyey inay bannaan tahay oo ay gaadhayso biidn illahi subxana wa tacaala. Sadaqadii iyadana saas oo kale Ilaahay daraaddii loo bixiyey lana niyooday ajarku inuu gaadho qofkii dhintay, iyadoo wakti gaara aan loo sameynay. Haddii wakti gaara loo sameeyo ciid bay noqonaysaa, khalad bay noqonaysaa. Oo markii la tahlo, markii la awoodo ee la haleelo, wakti gaara in loo sameeyo maaha, ila waa shay cibaadaaye, shareecadu aanay wakti gaara u samayn. Qur-aankuna kuwaasunbuu la mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwii la weydiiyey waa ogolaaday, kuwa kalena waa lamiduna, waa loo qiyaas qaadanaya. Markaa qofka qur-aan Ilaahay daraaddii u akriya ee niyoodo qof dhintay inuu ajarku gaadho, qofkii u duceeye ama sadaqad u bixiye ayuunbuu la mid yahay. Waxaa la diidayaa waa in mushqaayad laga qaato, oo haddii dad loo kireeyo o la yidhi qofkii dhintay qur-aan u akriya mushqaayad ay ka qaadanayaan, kaa isaga waa la isku waafaqsanya qofkii dhintay inaan waxba ka gaadhahay, waayo waa qur-aan ay mushqaayad ka qaateen, qofkii dhintay kaa waxba kama gaadhayaan. Waxaa loo jeedaa ka Ilaahay daraaddii loogu akriyo, ama qof qaraabadiisa ha u akriyo ama qof kaleba u akriyo, kaasi ducadii ayuunbuu la mid yahay sida raajixee xooga badan, wallahu aclam.
Allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi, haddii waalidkay aniga oo yar iska kay tuuray oo dad kale ay soo korsadeen, xaqii waalidnimo ma igu yeelanayaa oo ma xidhiidhinayaa?
Waalidku xaqa uu kugu leeyahay wuxuu ku helay waalidnimada, inuu waalidkaa yahay, sifada waalidnimada, xukumka sifadaasuu Ilaahay ku xidhay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Mar haddii ay ku sifaysan yihiin sifadii waalidnimo, ixsaan iyo samafal iyo biri bay xaq kugu leeyihin, xataa haddii aanay ka soo bixin xuquuqdii kale ee ay ka mid ahayd waxa weyaan korinta, tarbiyadaynta, waxbarista, haddaanay ka soo bixin wixii xuquuqa iyagu ay dayaceen, Ilahay baa kala xisaabtami doona. Laakiin xaqa iyagu waalidnimada ay ku heleen ku lumi maayo xuquuq kale oo ka dambaysa dayicista ay dayaceen. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay waalidkaabaad sheegaysaa ee qaraabadaada kale haddii iyagu ay xaqaadi ka soo bixi waayaan oo iyagu ay ku xidhiidhin waayaan, iyagu ay ku xumaynayaan oo ay ku dhibayaan, adigu inaad xaqooda ka soo baxdo. Oo arrintu ma aha abaalgud, maaha iyo wax la isweydaarsanayo. Waalidkii maaha inaad wax isweydaarsanaysaan oo aada leedahay waxa weeyaan wanaag buu ii sameeyey, anna wanaag baan u samaynaya, wii xumeeye anna waan xumaynaya. Arrintu saasi maaha. Ama ha ku xumeeye ama ha ku wanaajiye, waalidnimadu xaqa ku yeesha. Qaraabadiina waa saas oo kale, oo ma odhan kartid qaraabadaydu way xumeeyeen anna waan xumaynaya, way jareen anna waan jaraya, way xidhiidhiyeen anna waan xidhiidhinaya. Kaasi qaraabo xidhiidhiye maaha buuhi nabigu alayh salatu slam. Laysa alwaasilu bilmukaafi, qaraabo xidhiidhiyuu maaha ka abaalgudaha ah ee markay xidhiidhiyaan isaguna xidhiidhinaya, walakina alwaasil aladi yasilu raximahu wain qatacathu. Qaraabo xidhiidhiyuhu waa ka qaraabadiisa xidhiidhinaya haba jaraan iyagu. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo ashkatoodo, qaraabadiisa uga ashkatooday. Wuxuu yihi asilhum yaqtacuunanii wa uxsinu ilayhim wa yusii'uuna ilayhim, waan xidhiidhiya iyaguna way jarayaan, wanaag baan kula dhaqmaa, xumaan bay kula dhaqmayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi in kunta kamaa taquul, haddaad tahay sida aada sheegtay, fakaannamaa tusifuhum lmalla, waxaad ka dhigan tahay nin raran waraabinaya, raran nin afka ugu shubaayo, raran kulul ama dambas kulul nin afka ugu shubayaad ka dhigan tahay. Macnaa taasi adiga xukuma yeelaysa, iyaga wax yeelaysa. Walaa yazaalu macaka muciinu min Allah, mar walbana Ilaahay baa subxaana wa tacaala Kuu soo diraya cid ku caawisa oo iyaga hagardaamadooda iyo shirqoolkooda iyo xadhig maleegooda iyo dhibaatadooda waxa weyaan kaa difaacda, Ilahay baa kuusoo diraya. Marka waxaan leeyahay waalidka arrintu abaalgudun maaha ee waa xaq waalidnimada uu ku mutaystay. Marka haddii uu ku xumeeyey iyo hadduu ku tuuray iyo hadduu xaqaagii dayacaba, xaqii waalidnimo adigu waa inaad ka soo baxdo. Wasaaxibuhumaa fi dunya macruufa, sida Ilaahay subxana wa tacala uu yihi, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa inuu caawa kusoo gabagabaynaynaa waxay tahay, saa'ilkani waxa uu idhi: waxaan iibiyaa alaabta oo dad kale aan kasii iibiyaa, qaab haaftaana waan u iibiyaa ama amaah ah. Mararka qaar waxa dhacda, buu yidhi, in layga soo dalbado alaab aanan haynin oon qofkii la heshiiyo oon ku idhaahdo intaa iyo intaasaan alaabtaa kaa siinaya ee wakhtigaasi ii kaalay, kadibna aan anigu bakhaarkii iyo meeshii aan ka doonanayey aan tago. Marka la heshiinta aan la heshiiyey intaanay alaabtii gacantayda soo gelin, xukumkeedu muxuu noqonayaa?
Alaabtii in hafta lagu iibiyo waxa baycu taqsiid la idhaahdo wax dhibaataa ma laha, se raajixa culimo diiday waa jiraan, laakiin wax dhibaataa ma laha. Oo la idhaahdo tusaale ahaan alaabtaas waxa weeyaan intaasaan kaa siinayaa, bil walbana intaasaad bixinaysa, ama haddaad amaahanaysana waa intaa, haddaad naqad ku iibsanaysana waa intaa, waa kala qaalisay bimacnaa, oo labadii iib mid lagu kala tago, mid arrintu ay ku go'do. Arrinta labaad ee su-aashuba ay ku saabsan tahay, alaab aanan hayn baa laysoo weydiiyaa, dabeetana waan la heshiiyaa qofkii. Qofku alaab aanu hayn oo mulkigiisa aan ku jirin, weli aanu mulkin, ama haba mulkiye weli aanu ciddii uu ka iibsaday aanu kala soo wareegin, ma sii iibin karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Xakiim ibnu Xizaam wuxuu ku yihi: laa tabic maa laysa cindak, ha iibinin waxaanad hayn. Marka inaad iibisaa waxaanad hayn waa khalad, oo heshiiskii iibka aada la gashaa. Laakiin haddaanad heshiiskii iibka la gelin oonad odhan waan kaa iibiyo intaasaan kaa siiyey, isna aan odhan waan iibsaday, heshiiskii iibku aanu dhicin, arrintu ballanqaadun ay tahay, ila alaabta waan kuu helayaa ee ii kaalay, oo alaabtii markaad soo heshay aada soo qaaddo, dabeetana heshiiskii iibka aada la geliso, taasi wax dhibaataa ma laha. Waxaa la diidayaa un alaabtii oo aanad hayn oon gacantaada aan soo gelin iyo mulkigaaga oo aan adiga kugu soo wareegin inaad qofkii ka iibiso, taasaa la diidayaa. Laakiin ballanqaad qofku waa samayn karaa, waan kaa iibinayaa, waan kuu helayaa, waan soo helayaa, ii kaalay. Qofku hadduu idhaahdo taasi dee iib maaha, taasi heshiis iib maaha, taa wax dhibaatiyo kuma jirto. Iibka in la jaran waa in la iska ilaaliyo iyadoo alaabtii aan lahaynin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.